Saaka waxaan ka hadlaynaa arrintii ka dhacday Sool. Alxamdulilah uma alxamdulilah, waxay ahayd guul u soo hooyatay beelaha Harti, SSC iyo dhammaan halgankii ka socday 8da bilood magaalada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka curdinka ah oo SSC. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guul Ilaahay idin siiyey, Ilaahay ugu xamdinaqa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada SSC iyo kuwa Hiil Harti. Waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo muddo badan baa waxaa halkaa ka qaylinayay oo 15 sano ah dadkaa reer Laascaanood. Nimankaana waa laabinaya, waxaa lalahaa ka baxa meesha. Dhibta ay ka geysteen 15 kaa sano ka geysteenna waxay ahayd mid lama ilaawaana. Waxaa geysatay dowladdii Cigaal, waxaa geysatay tii Riyaale, tii Axmed Siilaanyo iyo Muuse oo hadda ugu dambeeyay. Intaasaa ugu daray arrintaasi xooggeeda iyo dhibteeda ugu badan. Marka dadka qoys qoys laga dhigo, waxaa loo aanaynaya reerka leedo Habar Jeclo iyo Habar Awal oo Muuse ka dhashay. Waxaan leenahay waa ognahay, Harti waa ogyahay waxa aad samayseen. Dadkuna adduunkuna maaha wax xumba gudhay maaha. Maantana waxaa soo hoyatay guul taariikhi ah. Guushaa taariikhigaa oo soo hoyatay waxa weeye awalba waa la ogaa, dadku waa idinka hurday, waa la iska kiindeynayey, dad Soomaaliyeed baa ahaydeen, laakiinse hadda waxaa noqoteen Soomaali diid. Hadda waxaan maqlayaa horta ciidankiinnii intii haydhafkii uu tegey ilaa 150 nin baa tegey baa laygu yidhi Oog iyo Caynabo. Ciidanka fasax oo Muuse muxuu hayaa? Muuse waa daa waxay soo fasax, marna taagtaa, marna tabarta, marna taagtaa, marna tabarta. Waa kuu diyaar ciidamadii cagacadaanta, raggii kabaha faraha ku sito, qoriga tuuray, raggii sidaa kaga geliy, waxay diyaar kugu yihiin Oog, waxay diyaar kugu yihiin dhammaan jiidaha hore ilaa Qorilugud bay diyaar kugu yihiin. Halkaa waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ninkaasi waxa weeye waa nin reer Ooga wey. Halkaa ay meel ka shishiisa uu leeyahay. Madax kalena way iman doontaa insha Allah. Waxaa tegi doona Siciid Deni, waxaa tegi doona guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan leeyahay waa inaad goobaha tagtaanin, hadday guddoomiyaha baarlamaanka tahay iyo haddii aad Siciid Deni tahay iyo hadday wasiirada tahay, intiinuba taga. Waxaa Axmed Cilmi Cismaan na waa u hambalyeynaya ninkaas wuxuu
SSC iyo Khaatumo State of Somalia, hambalyo guulahaas daba joogga ee la gaadhayo. Guusha maanta la gaadhay Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku mahadsan. Waa guul u soo hoyatay Harti oo dhan meel walba uu joogo. Waxaa jab iyo halaag uu soo gaadhay nimankii dhulka laga fadhiyi kari waayey, doobidooda iyo qayladooda iyo waxa weeyaan waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu qabsanaynaa. Jab baa ku dhacay. Jabkuna waa mid uu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday weeye. Laino maxaa yeelay qofku haddii uu qooqo, Fircoon baa lagu yidhi waa qooqay. Qooq waxaa lagu tilmaamay Fircoon, ilahnimuu sheegtay, wax walbuu sameeyey, waa qooqay baa layidhi, innahu daqa baa layidhi. Muuse Biixi haddii maanta Qur-aan soo degi lahaa, waxaan u malanaya Qur-aan baa kusoo degi lahaa, laakiinse waxyi baan maanta soo degin. Heerka uu kibir ka gaadhay inuu intuu yimaado Laascaanood oo kasoo duulo galbeed halka ugu fog oo uu ciidamo iyo awood uu ku faano, wax 2 saacadood ka yar gebigiisiiba lagu soo afjaray. Waad arkayseen, waana wax ummadoo dhamme ay maqraanti ka tahay. Weli sidaasaa haddana garaadadii ay waxay leeyihiin abhinayaan oo leeyihiin xuduudkayagii baanu ku egnahay, xuduudkiina ku ekaada. Laakiinse weli waa soo socdaa oo wuxuu leeyahay waxaan gaadhayaa Garoowe. Awal ma oran jirin Garoowaan gaadhayaa, laakiinse maanta de waxaa moodaa inuu kibirkii hore kibir kusii darayo oo uu leeyahay Garow waan u socdaa. Garoowe waxaa la yidhi wadna maroodi horta jiir badan baa ka sokeeya baa layidhi. Wadna maroodi jiir badan baa ka sokeeya. Ninku hadduu yidhaahdo maroodiga wadnihiisaan la soo baxaya, waxaa la yidhi wadna maroodi jiir badan baa ka sokeeya. Horta Garoowe inta ka sokaysa adigu waad garanaysaa. Gooja Caddaad soo dhaafi kari weyday oo markii hore aad 15 sano qodanaysay oo booraama ka samaysanaysay.
Gooja Caddana 6 bilood kuma jiri karteen. 15 sannadood baad waxaad ka samaysanaysay booraamo kuwii ugu daraa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeexay ee xargage ee la arkay, kuwa ka daran baad ka jeexday adigu oo cagaf ku samaysay. Kharashkii kaaga baxayna Ilaah unbaa garanaya. Laakiinse yani waxa weeyaan waad garanaysaa, 2 socod baa lagu soo afjaray, mana aad ku jiri karteen intaa biloode. Yani booraamihii adigu aad samaysay oo hullaa oo yani qofka bini aadamka markuu booraamo waaweyn sameeyo waa laga yaabaa inuu muddo kusii jiro. Intaasaa koosgaraysay, kuma aadan jiri karteen in maalin lagaaga saaro. Intii horena layskuma kaa taxaluujinayne. Waxa weeyaan dadku waa uun dee waa lagu diyaargaroobayay, diyaargaroobay iska ahayd. 6daa bilood waa la diyaargaroobayey oo waxa weeyaan difaacna waa lagaa xirtay, waana lagu diyaargaroobayey. Maalinta diyaarka lagu soo noqdana waa tii 2 saacadood lagu soo afjaray. Insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa haddeerna waxaan rajaynaya in haddii aad tallaabo dambe soo qaado inaad halkaas aad ku afjarantid. Taasu waa taa. Waxaan kaloo aan kelmad ka oranayaa reer SSC, guul baad gaadheen, waadna adkaateen. Dhaawacyada waa iyaga de waa la daaweynaya. Dadkii la qabtay ee ahaa bahalka muxuu ahaay maxaabiista ahaa, dee maxaabiista ninkii askari ah oo dable ah oo isagu xabadska amar la siinayay, isaga dee waa askari dable ah, isagu waa nin oo waxa weeyaan waa askari. Laakiinse raggii amarka bixinayay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay oo odaygii ku faanayay oo 70 jirka oo lahaa anaa madfacana rida, BM-kana anaa rida, kaaraha anaa rida, cudud baan isticmaalaya, raggii nooca ahaa, raggaas waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado iyaga. Horta tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaado. Maalintii dhaweyto oo la qabtay Faysal Cabdi Bootaan la qabtay baa waxa weeya nimankii qabtay niman wanaagsan bay ahaayeen oo waxay yidhahdeen, nin baa wuxuu yidhi isagoo Faysal saa u gargarinaya baa nin wuxuu yidhi, "Faysal, isdeji, cidina wax kugu samayn mayse." Isagoo aada u cabsanaya, "Faysal, isdeji," buu yidhi. Intuu madaxa saa uga taabtay buu yidhi, "Faysal, isdeji, cidina wax kugu samayn mayse." Faysal intuu degay buu wuxuu yidhi dhowr kilometer israaciy oo run ahaantii dee geesinimo inuu muujinayo. Iyaguna maxbuuskii xildhibaanka ahaa intay qabteen oo hortiisa nin ku dileen oo afar xabood madaxa u mariyeen oo xaggii xabada kaga dhufteen bay clip ka qabteen. Uu yare naxsan yahay xoogaa hadal mataqaanaa uu naxsan yahay qofka bini aadankaana markii lagaga nixiyo. Run ahaantii clipka hawada la wareejinayay labadaa nin yani waxa weeyaan qaabka loola kala dhaqmay, kani xildhibaan buu ahaa, title buu haystay, ninkana wuxuu ninkii ciidamada hogaaminayay. Ninkan iyagu waxay saa ugula dhaqmayeen, waxay islaayeen waa nin title le, waa nin xoogaa mataqaanaa bahalkii ah, kuwa kale bisaa way gelin, laakiinse waxay rabeen in hadal xoogaa jixsan ka qabtaan. Faysal Cabdi Bootaanna insaan inta loogaga farka nixiyo xaggii xagga xabad lagaga dhufto la yidhaa Faysal oo hadal bay horta ahayd in la dejiyo horta may ahayn. Taasi taas bay ahayd. Intaasina waxa weeyaan waa intaa. Nimanka Isaaqna waxa weeyaan waa niman aamoodid inay waa xadka hadda ay Dhulbahantuhu sheeganayaan qolada SSC Khaatumo waa xadkeeda weyn, laakiinse xadku halkaa waa ka fogyahay. Xadku waxa weeyaan waa Caynabo weeye. Caynabo Oog baa laga soo soka mariyey oo gadaal la dhisay, Caynabaa horreysay. Dee xadku waa Caynabo. Waqtigii Cabdullahi Yuusufna xadku Caynabo ahaa xitaa, oo Cabdullahi Yusuf wuxuu oran jiray weynoo Caynabo. Annaguna iyo waqtiyadii ka horreeyeyba, laakiinse annagu waxaan u haynaa xadku in Caynabaya baanu haysanaa. Laakiinse haddayba kasoo soka dhigeen oo israadeen nimanka waxba ha ku buuqinine oo ma garanaysaa waxba ha la xifaaltaminine, maadaama ay Oog la soo degayo, adduunkuna waqti taariikho iyo wax iska jirjiraan oo waqtigu mataqaanaa haddii dee meel la soo dego oo daldurugsigu waa iska dhacaa, ay xoogaa durugsiimo soo sameeyeen asay haddan iyagu yidhahdeen gumays baanu joognaa. Dee xadku waa gumays, halkaasaana ciidamadu joogayaan. Kole haddeer Khaatuma joogaan. Guul baan u arkaa. Axmed Karaash baa tegey, waa ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi halkaan anagu joognaa, dhaafina mayno. Dee mar haddii ay odayaashii garaadadii saa ku go'aamiyeen, shacabweynuhu isagu saa umaba arko, meel kasii shisheeye u hanqaltaagaya. Laakiinse dadka madaxda oo dadka hogaaminaya saasay yidhahdeen, annaguna waa la qabnay, waa soo dhaweynayna.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan u arkaa guul Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan guul u ah Puntland inay timaaddo Sanaag iyo Sool, federaalku yimaado, Soomaali isku mid ah. Anigu Soomaali meelay joogtaba isku mid baan u aqaanaa. Dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed wixii ku saabsan Dee raallaannu ku nahay, waana tan lagu farxayaa. Ma jecli oo ma rabo oo ku farxi maayo muslin islaynaya oo Soomaaliya oo dhiigga qumanaya, ku farxi mayno. Nin kastaba, nin Soomaaliyeed mid kastaba ha ahaado, ama gobol kasta ha ahaado, ama reer kasta ha ahaado, islaynta iyo dhiigga qubanaya dadka muslimka oo walaalaha ah oo Soomaalida ah iyadoo ku farxi mayno, laakiin waa ku farxaynaa midnimada Soomaaliyeed wixii xijinaya ayaannu ku farxaynaa. Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa midnimo in laga wada shaqeeyo. Wixii heshiisii lagu yahay baana dowlad lagu noqon karaa. Waxaan heshiis lagu ahayn ee khasaba dowladnimo ma noqdo. In la doono wixii heshiis lagu.
Sidee u aragtaa calanka maanta ka babanaya Guumeys iyo xuduudka SSC? Ra'yigayga haddaan ka hadlo, waxaa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta marka hore SSC, salaadiinta, odaasha, ciidamada, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay guul khayr qabta buu siiyey, halkaa ka wada baan idin leenahay, annana waa idin garab taaganahay. Haddaan usoo noqdo su-aasha, waxaa weeye waa calankii xaq ahaa awal mara, kii xaq ahaa weeye. Wixii hore ma ahayn calanna ma ahayn, dad ruwaayadii ahaa iskaga jooga bay ahaayeen, la iska xaq dhowraayo, muddo iskaga haystay dadka waxaan caadi ahayn. Haddana waa laga xoroobiyey, waxaana laga taagay kii xaq ahaa. Madaxda Puntland waa waddankoodii iyo ciiddoodii iyo calankoodii iyo xuduudkoodii bay yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin, xaqna way u leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ee ah, see u aragtaa in dowladdii Puntland ama dowladdii Soomaaliyeed inay istaagto kantaroolka ugu shisheeya ee xuduudka ay la wadaagto Somaliland? Waa ku mahadsan yihiin, waa feker fiican, waa aragti fiican, waa guul ay gaadhay SSC, waan ugu mahad celinaynaa. Haddaanay ay iska saarin hawsha iyo dulmiga lagu hayay, ma ay gaadheen in maanta la tago Oog iyo wixii ka shisheeya